Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed kana dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan ama aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Cali Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah dhallinyarada ku nool degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, oo markaa u istaagay ka wacyigelinta bulshada ku nool degmadaasi cudurka COVID-19, ayaa iminka waxa uu ka cabanayaa dhibaatooyin mararka qaar uu kala kulmo bulshada ku nool degmadaasi xilliyada uu sameynayo wacyigelinta. Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa weli waxa ay wadaan dadaalada looga hortagayo cudurka COVID-19, iyagoo sameynaya wacyigelino joogto ah iyo in markaasi barnaamijyada inta badan ka baxa warbaahinta qaranka ay ka qayb qaataan, iyagoo bulshada markaa halkan kula hadlaya oo ka wacyigelinaya cudurka coronavirus oo dhibaatooyin guud ahaan dunida ku haya, bulshada Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aada idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegtay in codbaahiyaal ay u adeegsato wacyigelinta, oo markaa codbaahiyaashaasi lagu xirayo gaadiidka wadooyinka magaalada Baydhaba iyo degmooyinka kale ee gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose marka ay ka sameeyaan, si bulshadu ay u qaataan talooyinka wasaaraddu ay bixinayso. Qodobada kale ee barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta daahfurtay wejigii labaad ee wacyigelin diimeedka ee ka hortaga cudurka COVID-19. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan ama aad ku dhegaysan doontaane. Anigo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Najiib ayaa dhinaca farsamada iga caawinaya, Nasteex Cabdina dhinaca kaamirada ayaa markaasi iga caawinaysa. Barnaamijkeena ayaa qodobadaasi iyo wixii kale nagu soo kordha idinkugu soo gudbin doona. Sboortiga ayaa qeyb ka ay saameynta cudurka COVID-19. Waa mar kale iyo barnaamijka Dhacdooyinka Maanta. Barnaamijkan ayaa si toosa u gudagalaynaaye. Cali Cabdiraxmaan Cumar waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir, gaar ahaan magaalada ama gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolkan Banaadir. Waxa uu markaa u istaagay ka wacyigelinta bulshada degmadaasi ku nool cudurka COVID-19, laakiin iminka waxa uu ka cabanayaa dhibaatooyin inta badan uu kala kulmo bulshada uu wacyigelinta uu sameynayo. Warbixin arrintaas la xiriirtan waxaa noo diyaariyey Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Waxa ay ku buuqayaan waa ruuxaysan aqoon muuqaalkiisa iyo magiciisa midna, kaa oo u bareeray inuu uga digo khatarta ay ishoodu qaban karin balse naftooda halis gelin karta. Taa beddelkeedu waxay halis ku noqdeen nafta u soo bareertay inay uga digto khatartaasi oo ah cudurka coronavirus. Malaayiin ayaa naftooda u waayey dunida dacaladeeda, kuwo kalena waa ay la ildaran yihiin haatan.
Wallaahi aniga waa bulshadii baa ka warqabayo, laakiin ana wax uma arkin oo ku raaxaysanayo, sababtoo ah anaa usoo istaagay inaan dadka wacyigeliyo. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam aa dakhar naga jeexay oo iga karaamo badan oo iga wanaagsan. Marka anigoo qof bini aadan hadda soo baxayo oo micnaha waa dareemi kartaa calaashaan weligeeda Soomaaliya ka hor ay bulshada dadka soo horjeestay, nebigina laga soo horjeestay calayhi salatu salaam, dad badan laga soo horjeestay.
Cali Cabdiraxmaan Cumar oo loo garan ogyahay Garaadoon, 11-kii bishan ayay dhacdadaasi kula dhacday suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne, balse kama uusan niyo jebin in bulshada uu gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta ah ee looga digayo cudurka COVID-19 ee aan midab, xuduud, diin iyo da' dadka u kala saarin.
Inaan taxadir sameyno, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, anagoo ganacsanayno. Waayo wixii qofkan uu sheegayo haddii aad ku buuqdo, asiga message kuma gaarsiin, adigna wax maadan dhegeysan. Marka bulshadina way fahmaysaa ayuu 10% hadday fahmi jirta, hadda maanta 50% cudur COVID-19 wuu ka dhadhacsan yahay dhibaatada uu leeyahay. Cudurkaana cudur caalami yahay inuu oo Ilaahay sameeyey. Waa cudurkan Ilaahay gaali muslimnaasaa abuurtay, qofkan uu ku imtixaama. Waxyaalaha wacyigelinta aan ka sameynaya kamid tahay.
Codbaahiye gacanta uu ku wato ayuu dadka kula hadlayaa, wuxuuna lug ku dhex maraa suuqyada xaafadaha degmada Xamarweyne, goobaha ganacsiga iyo guryaha ayuuna dadka ugu tagaa, isagoo kala hadlaya waxyaabaha loo baahan yahay in la iskaga ilaaliyo cudurkan. Dadkuse weli ma maqlaan baaqyada loo jeedinayo oo cudurka bulshada ayuu kusii dhex fidaya.
Ka hortag kadib tag ma laha. Cudurka COVID-19 waxaa daawo ah taxadir. Taxadirna waxa waaye inaad adiga dadka fogaato, inaad maaska aad xirato, waayo nafteena iyo nafiina xil baa naga saaran. Waa cudur COVID-19, waa cudur dilaa. Cudurkan waxaa sameeyey Ilaahay, muslim iyo gaal Ilaaha abuurtay qofka hore.
Xamarweyne dadku way dukaamaysanayaan si caadi ah, waxaa loo diyaar garoobayaa maalmaha ciidda, laakiin ma muuqato calaamadihii loogu talagalay in lagu hakiyo cudurka coronavirus, sida in dadku inay kala fogaadaan, in wajixirka la badiyo iyo waxyaabihii kale loogu talagalay in lagu xakameeyo cudurkan. Tani waxay qayb ka qaadanaysaa in cudurka si sahlan ugu fido bulshada dhexdeeda.
Xilliga lagu jiro suuqa degmada Xamarweyne waxaa ka jira saxmad aad u xoogan. Shacab fara badan ayaa u soo dukaamaysi tegey, kuwa oo isku diyaarinaya maalmaha ciidda oo maalmo kooban ay naga xigaan. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in duruufaha jira awgood aysan suuragal ahayn inay raacaan awaamiirta kala fogaanshiyaha ee cudurka looga hortegayo inuu ku faafo bulshada dhexdeeda.
Culays kale ma jire, waxaa macquula maadaama ay tahay xilli ciida, xilli mashquula oo macnaha Muqdisho ay jaam ay saa'id u tahay. Waxaa jirta laba baahi. Labada baahi waxaa jirta shakhsiyadayda baahiya ay haydo oo badeeca ii taalo, waxaan rabaa inaan iibsado. Shakhsiga kale baahida kale waxaa waaye oo ubadkiisa rabo inuu u ciido, aan guri ku haka karin, ee cunuga uu dabada ka haayo, ou rabo inuu macnaha farxaddiisa iyo wixiisa uu ka shaqeeyo, sababtoo ah cunugii looma adeegi karo, guriga looguma gey karo, ama waa ka weynaa karaa ama waa ka ekaraa karaa. Anigiina ilaan guriga uguma gey karo. Saas sababteeda ayaa macnaha bulshadaas iyo culeyskaas.
Balse dad badan weli shaki ayaa uga jira cudurkan. Waxay u haystaan hargab keliya inuu yahay, islamarkaana ay uga filan tahay keliya inay isticmaalaan ama ay cunaan cunnada lagu daray waxyaabaha kulul.
Mise ka aaminsan coronavirus waxaa lagu hortagi karaa maraqaan cabo iyo caanaha iyo waxyaalahaas la isticmaali karo. Ragga dadka ku dhacana iyo weliis jiri jiray. Oo jixirka waa jixirka gacnaha wejiga cawrmaha waxaa lagama xiran karo, wax ilaahay keeni karo, ilaahayna ka cayn karo. Gacnaha awalaa lagu dhaqan karaa, nadaafadaas lagu dadaali karaa.
Weli ma aragta dadka wacyigelinaya, wacyigelin sameynaya ma aragta?
Ma arki, laakiin meel waa la wareega, laakiin faraas ma ilaahay baan ka aamina samaan.
Dadaal wada jira ayaa loogu jiraa xakamayntiisa, dowladduna hormuud ayay u tahay dadaaladaasi. Waxaa wakhti badan iyo qarash lagu bixinayaa sidii ummadda Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa cudurkan safmarka ah.
Waxaa la rabaa in dhallinyaratu ay social mediaha warka ku gudbiyaan dhallinyarada kale gobolladu siday u arkaan oo u arkaan dadaalkay samaynayaan, iyaguna markaa way samayn doonaan. Dhallinyarada gobolladu joogana saasoo kale ay samayn doonaan markiiba.
Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay hogaaminaysaa qorshaha wacyigelinta ee bulshada looga digayo khataraha cudurka coronavirus si loo ciribtiro. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulaahi Aamiin Qorshe oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaaye. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa weli waxa ay markaasi u taagan yihiin ka hortagga cudurka COVID-19 oo bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ku haya. Haddaba Doctoreso Faadimo Sheekh Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kana howlgasha magaalada Muqdisho, ahna doctoreso da'yar, ayaa waxay u warantay warbaahinta qaranka, waxaana markaasi faahfaahin ka bixisay dhibaatooyinka cudurkan uu leeyahay iyo sida ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ugu fiijignaadaan. Waxaana waraysigan la yeeshay Cabdulaahi Qorshe.
Wallahi cudurkan waa cudur faafa oo aad u faafo oo faafidiisa si dhaqsiya ku faafo, halistiisana way badan tahay. Cudurkan wuxuu saameeyey in ka badan 4 milyan oo sheeg uu dilay oo adduunyada ku nool. Afar afar 3,020, 320,000neh uu saameeyey oo dunida dacdadeeda ku nool. Wuxuu noqday cudur halis ah oo safmareen ah oo dunida dhan saameyn ku yeeshay oo noqday. Waa cudur dhaqsi ku faafaayo.
Waa tahay. Soomaaliya markaa u nimaado, dabcan markii lagu dhawaaqay kiiskii ugu horreeyay in Soomaaliya laga helay, dabcan waxaa bilaabatay in bulshada laga wacyigeliyo cudurkan coronavirus, laakiin haddana bulshada ayuu soo dhex galay.
Waxyaabaha fududeeya inuu bulshada soo dhex galo cudurkan maxaa ka ogaan karnaa?
Waxaa fududeyn karo bulshada horta awareness maba ahanba, maba ka warqabaanbo. Haddana waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed muslimiinta maku dhaca, dad qof muslim maba ku dhacabo. Waxaan waa cudur. Wuxuu ku dhici karaa muslim, ku dhici karaa gaal ku dhici karaa. Had dad badan oo muslimiin u dhinteen, Soomaali badan u dhimatay, Soomaali badan, dad badanaa la dhibaateysan. Waa cudur si dhaqsi ah ku faafo. Wuxuu ku faafaa siyaabo fudud oo ku faafaa cudurka. Siyaabo ku faafo waxaa kamid ah qofkii oo qabo cudurkii wuxuu sameynaya, wuu hindhisaya, wuu qufacaya. Markuu qufaco ama uu hindhiso, dadka area jooga close ahaa, contactiga la ahaa dhan waxay sameynayaan, waxaa gaaraya respiratory droplets wax la dhahayo oo hindhisada soo raacaya ama quficii soo raacayo. Markuu soo raaco si directly qofkan uu saameynaya, wuxuu indhaha, sanka, afka ku galaya, cudurkii si dhaqsiya u galaya. Markuu galo qofkii marka ciyoom kasoo muuqanayo, mararka qaar incubation period wax la dhahaya jiro, wuxuu qaadanayaa 2 iyo 2 14 maalmood oo qaadanaya kadib oo qofka calaamadaha kasoo muuqanayaan. Bulshada marka ma ogabo, maxaa la dhahaya, ii sheeg, awareness ma u ahanbo. Haddana ma aaminsanabo Soomaaliya oo imaaday, laakiin hadda oo imaaday magaalada oo ku jiraa, bulshadii way fahmeen, laakiin wuxuu u baahan yahay wacyigelin badan oo u baahan yahay still.
Waxaa jirta walwal dadka dhakhaatiirtu ay qabaan oo ah in maaragta cudurkan bulshadii markuu dhex galay kadib dadku ayagoo aanan imaan goobihi caafimaadka loogu talagalay soo diiwaangelin ama aan la xiriirin goobihii loo cayimo kala si loo ogaado in cudurkan uu qabo qofkii in kale oo tijaabadii aan la marsiin, haddana bulshadii qaar badan inay u dhimanayaan oo aanan xataa la diiwaangelin qaarkood. Arrintaas maydii muuqataa?
Sax, way muuqataa. Sababta keenaysa waxay tahay bulshadii qaar aa aaminsaneenbo coronavirus inuu ayaga ku dhici karo. Soomaalida qaar waxay leeyihiin waa lagu karantiila iyo waxay aaminsan yihiin si kale u aaminsan yihiin. Ma aaminsano in oo qofkan oo sheeg oo iskarantiilo familigiisa oo ka bilaabanayo. Horta qofka markuu calaamadihii isku arko, waxaa loo baahan yahay inuu la xiriiro goobta caafimaadka ugu weyn ee karantiilka, waxaa Isbitaal Martiini, inuu lambar leeyahay. Bulshada wasaaradda caafimaadka wacyigelin badan ay sameysay, dhaqaatiirta way sameeyaan. Bulshada marka waxaa loo baahan yahay inay lambarkii la xiriiraan. Qofka markuu calaamadihii isku arko, wuxuu leeyahay calaamadaha qofka: qufac uu leeyahay, qandho zaa'id uu leeyahay, qufaciisa uu qalalan yahay, hindhisoo leeyahay, qofkii waxaa waye cunihii xanuunayo, daal badan oo dareemayo, murqo xanuun. Adi alxaasil cudurka marka oo ugu dambeysa qofka wuxuu saameynayaa respiratory, hawo mareenkii, habdhiska hawo mareenka uu saameynaya. Markuu saameeyo qofkii neefta ku dhegeyso, wuxuu u baahanayaa oxygen. Haddii oo habdhiska neef mareenka oo hawadiisi qaabka u shaqeynayo oo joojiyo, qofka wuxuu u baahanayaa in la caawiyo, ventilator la siiyo oo oxygen oo lagu xiro u baahanaya. Markaasay soo baraarugayaan dadka. Inta qofka calaamadihii arkaayo ma sameynayaan inay baxaan tagaan hadda baaritaankii la keenay sheebaarkii tagaan soo hubiyaan ma sameynayaan xataa, ama waxay kuleeyihin hergab caadi ah waaye. Qofka markuu naqaska ku dhego waa meesha u dambeysaba, waxaa hooshi gabay habdhiska neef mareenka, hawadiiyaa gabay. Sababta cudurkan waxaa sababo waa virus, family virus ah waaye. Viruskaaseti oo isheeg ku dhaco habdhiska, wuxuu ku dhacaa neef mareenka. Viruskaaseti waxaa loo yaqaanaa coronaviruska. Markii laga soo tago, wuxuu sababaa xanuun la dhahayo common cold. Common coldigaaseti wuxuu keenayaa in oo isheeg wax SARS la dhahayo, severe respiratory distress syndrome waxa la dhahayo, SARS ay loo soo gaabiyaa. SARSkaas common coldiga ka dhalanaya. Common coldiga waa hergab, hergabka hadda safmareenka ah oo dilaayga ah oo adduunyada saameeye waaye. SARSkaas markuu dhasho, SARSka waxaa waaye waa marka oo saameeyo habdhiska neef mareenka ee qofka bini'aadanka. Qofkii marka awood muu helaayo inuu oxygen qaato ama carbon dioxide iska saaro, awood muu helaayo qofkii. Marka wuxuu noqonayaa rapid breathing oo keenaya waxa la dhahayo inuu hawo raadiyo, hawo raadiyo, hawo raadiyo. Qofkaas wuxuu galaya xaalad emergency ah. Haddii laga gaari waayo oo emergency deg deg loo fidin waayona, naqas oo dhimanaya. Marka bulshada Soomaaliyeed maba aaminsanabo in oo qof cudurkaas saas oo halis u yahay. Hadda dad badanaa dhintaan, sababay ku dhintaan mala yaqaan. Qofka waxaa la dhahaa mowtul fajr aa dilay, maalmahan iska xanuunsanayo. Waxaa arkay qof iska qandhan, waxaa waaye qandho zaaid uu leeyahay, calaamadihiisa kamid ah qufac uu leeyahay qalalan, qofka wuu hindhisayaa, tastiga dhanaa ka dhumaayo, dhadhankiyaa ka dhumaayo. Alxaasil qofka wuu daalayaa. Markuu daalo waxaa ku xigayso in uu qofkii oo hawamareenkii oo habdhiska hawamareenka oo shaqadiisa gabo. Waa markuu oxygen u baahdo, end stage markuu gaaro qofkii.
Haddii isla markaas laga gaari waayo, lagu xiri waayo oxygen oo gargaar degdeg uu waayana, qofku wuu dhimanaya. Halistaasuu leeyahay cudurka.
Waa tahay. Dabcan waxyaabaha oo la mid yahay hergabka oo kale, tusaale ahaan bulshada hergabka inta badan dhahan waa hergab oo kale, cudurkan wax hergabka waxba kama duwana ayay aaminsan yihiin inta badan qaar ka mid a bulshada. Dabcanna waa hergab wax dila haddana marka loo fiiriyo si kale marka loo fiiriyo oo sidaan aragnay, laakiin sidee bulshada loogu qancin karaa inuu yahay hergab wax dila oo loo fikirkan ah inuu hergab caadi u yahay qofku ka caafimaadayo, sidee inta looga saaro looga dhaadhicin karaa inuu yahay hergab wax dila?
Sax waay. Waxaa loola dhacin karaa in loo sameeyo wacyigelin badan, in oo loo sameeyo shaqaalo badan oo public health ka shaqeeyo, in la sameeyo idaacadaha dhan barnaamijyo laga sii deeyo oo la ogeysiiyo hergabkan inuu yahay wax oo hergabka virus loo yaqaana, waa dilaa, wuxuuna saameeyaa habdhiska neefmareenka qofka bini'aadanka. Markuu saameeya qofka wuxuu u baahanaya oxygen, ma qaadan karo, naqasaa ku dhagaayo, hawana ma iska saari karo, hawana ma qaadan karo, waa halis, si dhaqsoona qofka ku dilaa. Marka waxay u baahan yihiin bulshada wacyigelin badan in loo sameeyo oo loo sharaxo dhibaataduu leeyahay, saameyntuu leeyahay, qaabka looga hortagayo. Intaas ayaa looga hortagi karaa. Marka bulshada la fahamsiin karaa wax badan markii oo la sameeyo awareness badan, public badan la sameeyo, laga hadlo dhibaatadiisa idaacadaha oo barnaamijyo badan lasoo geliyo, way fahmayaan bulshada. Hadda way fahamsan yihiin, waa ognahay cudurka magaalada ku jira, dad badanaa u dhinteen, dadna hadda way la jiifaan.
Waa tahay. Marka loo fiiriyo dabcan waxaa ku jirtay qofka waxyaaba uu u dhinto oo ama cudurkan ku dhaco kalaa in ay u badan yihiin dadka xanuunada kala qaba iyo dadka da'da ah. Haddana kiisaska lasoo bandhiga hadda dadka uu cudurkan ku dhacayo maalin walba ay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga maaragta la tacaalidu ay soo bandhigaan waxaa u badan dhalinyaro dee da'da marka loo fiiriyo. Maxaa marka ugu wacan hadda Soomaaliya marka loo fiiriyo dhalinyarada inuu ku badato cudurkan?
Waxaa ugu wacan dhalinyarta inay ku badato, ma qaadanayaan wacyigelinta, ma aaminsan inuu ku dhici karo waxaan hergab way aaminsan yihiin inuu cudurkan uu yahay coronavirus oo halis yahay oo hergabkii halista ahaa uu yahay oo dilaaga ahaa ma aaminsano. Waxaa u badan dhalinyarada waxaa waaye contactigooda badan, overcrowdingkooda badan, waa isku imaanayaan meelaha public placeka ay isugu imaanayaan. Marka waxaa waaye hal qof oo cudurka qabo ama laba qof haddoo meeshii uu joogo wuu faafayaa, si dhaqsiya uu ku faafayaa. Marka dhalinyarada wax ugu badan aan dhihi karno waa isku imaanshaha ay sameynayaan, dadkina aan la wada ogeyn inay caafimaadkooda ay wada qabaan, caafimaad wada qabaan. Qof waxaa ku jiri karo ama laba qof oo cudurka wado. Qofkaas marka saameynta oo la ekaanaya intaaseti saameyn badan oo sameynaa. Dhalinyaradii maxay noqonaya marka dadka ugu badan oo ku dhaco, maadaama oo cudurkan uu ka dhashay overcrowdingka meelaha lasugu imaado. Hadda wacyigelinta marka la sameynayo kaleento waxaa la dhahaa hala kala fogaado, yaa lasugu imaanin meelaha bulshada lasugu imaado oo kaleento. Waxaa loo leeyahay waa in la kala fogaadaa. Waxa kaliya uu ku faafo isku imaanshahaas, in contact la sameeyo, in uu qofka neeftiisa qof kale oo gaaro, qufaca markuu qufaco kaleento si dhaqsi ah ku faafaa. Dhalinyarada saasaa ku badisa marka.
Wata laakiin marka loo fiiriyo in qofkan dhalinyaro uu yahay oo haddana difaaca jirkiisu, dad qaarkood laga yaabay dhalinyaradu aaminsan yihiin difaaca jirkoodu uu fiican yahay, ma tahay macquul taas?
Macquul ma aha. Hadda cudurkan hadda wuxuu badanaa oo u daran yahaa la dhahaa dadka qabo chronic disease oo kaleento, sida sokorta oo kaleento, dhiigkarka oo kale, dadka asthmatic ah oo respiratory problemka qabaan. Dadkaasiti waxaa ugu wacan immunitygooda hooseeya, waa old age. Waxaa la dhahaa dadka 60 of 60 ilaa 60. Xitaa hadda daatada u dambeysa oo WHO ay soo saartay waxaa waaye boqolkiiba qofka markuu jiro 40, ageka 40 markuu jiro ilaa iyo wixii ka badan oo sheeg uu ku bilaabanaya immunityga qofka inuu zaaid u weeraro. Marka waxaa keenaya qofkii haddii oo old age yahay, asoo immunitygiisa qofka oo walba oo hooseeyey, haddana chronic disease oo qabo, diabetic oo yahay, oo qabo dhiigkar oo qabo, asmadii oo qabo, neeftii oo walba hawamareenkiisii oo shaqadiisii awalba iska dhibanaay, immunitygiisa hooseeyey, marka cudurkii hadduu ku dhaco awood isaga difaaca ma lahan qofkaas. Marka waxaa waaye sida uu dhaqsiyaha badan 50% xataa ma la dhihi karo, 70% waa markaas waa dadka ugu badan oo sheeg cudurka u nuglaadana u geeriyoodaan. Laakiin dadka dhalinyarada ah ayaga waxaa ku badinayo ma sameynayaan wax oo prevention ah, ma qaadanayaan waanada dhakhaatiirta ay sameynayaan iyo talooyinka caafimaad ma lagu dhaqmaayo. Asiga wuxuu leeyahay qofkan difaacaada wuu sareeyaa, laakiin difaac kuma xirno markii loo fiiriyo waayeel iyo wala sheeg iyo ageka, young ma yahay mase old waa ma fiirinayo. Keliya waxaa la fiirinayaa si waa la kala qaadi karaa, ilmihii yararkaa qaadi karo.
Waxaa loo fiiriyaa keliya qofka ay qof uu qaadi karaa, age ma ku xirno, wuu ku dhici karayaa asagoo dhalinyaro oo 20 jir uu ku dhici karayaa, asigoo 20 ka yar uu ku dhici karayaa, asigoo dhowr iyo toban jir uu ku dhici karayaa. Laakiin qof walba waxay ku xiran tahay markaas difaaca jirkiisa iyo maxaa la dhahay sheeg siduu qofkaas isaga difaaci karo, sababtoo immunity-ga weeraraa qofka viruskan, unugyo badan oo dhaawacaya, oo problemka ugu weyn wuxuu u geystaa hawo mareenka, habdhiska hawo mareenka. Laakiin maku xirno qofka dhalinyarada muxuu u dhacayaa, muxuu iska difaaci waaya, maku xirno, sababtoo waa cudur safmareene, waa cudur faafo oo si fudud lagu kala qaadi karo, qof walba ku dhici karaa.
Waa tahay. Soomaaliya oo kale marka loo eego, dabcan dowladda dadaal badan ay ku bixinaysaa in cudurkan ay faafitaankiisa xakameyso. Hal isbitaal Martini ayaa shaqeynaya, dabcan isbitaallo kalena diyaarintooda socota, laakiin waxaa jirtay toddobaadkan toddobaad ka horreeyay mar wasaaradda caafimaadka oo kale ay ka hadashay in isbitaalada gaarka loo leeyahay ay qaataan doorkooda arrintan ku saabsan. Dabcanna qalabkii ku filnaa haddana ma yaalo. Isbitaalada gaarka loo leeyahay markaa fiirisid iyo cudurkan dadku qaba ama dadka u yimaada talooyinka usoo raadsadoo kale sida loola macaamilo, ka waran dhankaas?
Horta dhibka ugu weyn waxaa jiraa, wuxuu u baahan yahay shaqaale oo well trained ah oo loo tababaro, dhaqaatiir iyo wuxuu u baahan yahay nurses loo tababaro. Anagana wadankeena wuu hooseeya dhaqaale ahaan, maanta dhaqaalo nagu filan ma haysano, oo wuxuu u baahan yahay ICU u baahan yahay. Cudurkan waxa ugu badan u baahan yahay daawo ma lahan, talaalna ma lahan, kahortag uu leeyahay. Daawada oo ugu maanta lagu daaweyn karo qofka la dhahaayo ma jirto daawo, waa oxygenkaas in lagu caawiyo qofka markuu naqas ku dhago, si oo waxaa life support yaa la dhahaa.
Tan waxay ahayd Doctoreso Faadimo Sheekh Maxamed oo ka waramaysay dhibaatooyinka cudurka COVID-19 uu leeyahay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaaye, markana waxaan aadaynaa gobolka Bay. Wariyaha warbaahinta qaranka inoogu soo warramo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa uu leeyahay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wacyigelinta cudurka COVID-19 bulshada ee gobolkaasi markay sameynayso u adeegsanaysa codbaahiyaal lagu xiro gaadiidka kala duwan ee maamulkaasi uu leeyahay oo wadooyinka kala duwan ee magaalada Baydhabo dhexmara iyo sidoo kale degmooyinka kale ee maamulkaasi hoostaga ayaa si lamid ah sidaasi oo kale markaasi la sameynaya ayuu leeyahay. Siraaji Sheekh Isaaq, soo dhawaayaan leena.
U saameeyey cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa waxaa baaritaan la marsiiyey dad gaaraya 126 qofood oo lagu arkay calaamadaha cudurka, waxaana cudurka laga helay tiro gaaraysa 76 qofood oo baaritaano rasmi ah la marsiiyey, kuwaasoo in cudurka uu haleelay ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. 23 ka mid a dadka laga baaray cudurka ayaa laga waayey, waxaana u dhintay ilaa iyo saddex qofood. Deegaanada inta badan uu saameeyey cudurkan waa gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose, halka gobolka Bakool ilaa iyo hadda aan laga soo sheegin kiis la xiriira coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxay wadaa wacyigelino ku aadan sidii dadku iskaga ilaalin lahaayeen halista cudurka coronavirus, iyadoona isticmaalaysa idaacadaha lookalka, gawaari lagu xiray codbaahiyaal iyo sidoo kale boorar ay ku qoran yihiin fariimo caafimaad, kuwaas oo magaalada iyo meelaha dadka ay ku badan yihiin laga taagay. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey dadaalada wasaaradda caafimaadka ay waddo ee ku aadan cudurka coronavirus.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku hol jirtaa sidii oo loo joojin lahaa ama loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19. Waxaa socdo dadaalo oo lagu hortagayo cudurka. Idaacadihii maxaa lahay wacyigelin aan ka wadnaa, gawaari oo mikrofano ku xiran oo wareegayaa jiro oo wacyigelin sameynaya. Waxaa kaloo jira boorar aan dhejinay oo magaalada banaankeeda iyo meelaha laga soo galo iyo meelaha looga baxo iyo meelaha laiskugu imaado, suuqyadoo kale. Dadaalo aada u fara badan oo wacyigelina waxay wadaa wasaaradda caafimaadka.
Inkastoo wacyigelino fara badan ay socdaan oo ay waddo wasaaradda caafimaadka, haddana waxaad arkaysaa in dadka badankooda aanan aaminsanayn in cudurkan dilaa uu yahay, waana ay yar yihiin dadka raacaya fariimaha wasaaraddu ay soo saarto.
Dadka waxay iskugu jiraan laba nooc: dad u dhega nugul wacyigelintii la sheegay sidii saxda ahayd u qaatay oo ku dhaqmay, iyo dad aanan maxaa lahay ogoleyn inay qaataan. Dadka aan ogoleyn inay qaataan wacyigelinta oo kasoo baxaysa wasaaradda caafimaadka, waxaan ku fari lahaa kuna amri lahaa inay u dhega nuglaadaan wasaaradda caafimaadka, Mar walba waxay danaynaysaa caafimaadkooda iyo badqabkooda.
Maxamed Shariif waa madaxa emerjensiga ama xaaladaha degdega ee wasaaradda caafimaadka, waxaana bulshada ugu baaqay haddii ay isku arkaan calaamadaha cudurka inay gaaraan xarunta looga talagalay in lagula tacaalo dadka soo rita cudurka COVID-19.
Annaga ka maamul ahaan Koonfur Galbeed, cudurkaas saameyn badan uu nagu leeyahay, uu noogu yeeshay, sababtoo ah tirada la baaray iyo tirada la helay celcelis ahaan haddii loo fiiriyo, tirada la heliyaa badan. Marka taasna waxay ka dhigantaa in bulshada intooda badan aysan ka fijiignin cudurkan, aysan aaminsaneynbo, sababtoo ah waxaa arkaysaa dad badan waxay ku leeyihiin hergabaa nahayo, waxaa arkaynaa hergab daranaa nahayo. Dadka qaar waxaa arkaysaa calaamadihii waxbuu kuu sheeganaa, haddaa dhahdid warkaale waa lagula tacaalaa, ama hadduu Ilaah kuu roon yahay aad dhahdid baaritaana lagugu sameynaa, wax xunay ka aaminsan yihiin, sababtoo ah waxaa laga dhaadhiciyey ama si xunqa dadka qaar ay u fahansiiyeen cudurkii inuu yahay cudur laisku takoorayo.
Wacyigelintu waxaa sidoo kale ay ka socotaa goobaha dadka barakacyaashu ay degan yihiin, halkaas oo wasaaraddu ay u aragto meesha ugu fudud ee uu ku faafi karo cudurkan. Waxaana halkaasi maalin walba aada islamarkaasina bulshada ka wacyigeliya inay iska ilaaliyaan cudurkan shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo si gooni ah looga tababaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagana dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay ku dadaalaan kala fogaanshaha, waxaana uu hoosta ka hariiqay in cudurkan uu yahay cudur halisa, islamarkaasina uu ku baahayay caalamka, Koonfur Galbeedna ay ka mid tahay meelaha calaamadaha cudurkan laga arkay. Waxaana bulshada ugu baaqay inay raacaan fariimaha ay soo saarto wasaaradda caafimaadka.
Khaasatan Koonfur Galbeed waa laga helay, dhowr meelood baa lagu sheegay, dhimasho badan baa jirto. Dadka ma ogolo inay isbaaraan cudurka, waxay moodayaan wax masiibo ah. Cudurka masiibo waaye, wax Ilaahay keeno waaye. Hadduu kugu dhaco waa hergeb xumaaday waaye, ama waa ka kacaysaa sidii cudur lagu arki jiray waaye, ama waad ka kici ama waad u dhimani. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaadan horta cudurka sida loo dhigay oo loo bartay aanu noqonin, oon la ceebaysanin in qofku uu yidhaaho cudurkiiba ahaye. Ceeb maaha, waa adiga oo yidhi hergabaa ahaaye, waa adoo yidhi malaria ay hayso, waana lagaa daaweynayaa, waa taxadiraysaa, dadka ha ku daaran. Sida caadada noo ahayd waagii hore, markuu hergab kugu dhaco waxaa lagu dhihi jiray hergabaa ku haya, ilmaha ka dhexbax, ilmaha ku daaran. Waa sidii oo kale.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waagaag, Siraaji Sheekh Isxaaq aad buu mahadsan yahay. Magaalada Baydhabo ayuu warbixintaasi nooga soo diray. Barnaamijkan gabagabadiisa ayaanu markan isa soo gaarnay oo goor dhawaanu soo gunaanadi doonaa, balse Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dahfurtay wejiga labaad ee wacyigelin diimeedka ka hortagga cudurka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, ayaana ka warbixiyey qaababka ugu sahlan ee markaasi looga hortagi karo cudurkan, oo markaa wacyigelin diimeedkaasi wasaaraddu ay soo saartay wejigii labaad loogu gudbay iyo qaababkii marxaladihii soo maray.
Waxaa farxad weyn noo ah runtii maanta kulankan oo ah kii labaad ee dardargelinta leh. Furitaankii hore hawshii culayskeedii bilowga ahayd, doorkii adkaa ee culimmada qaybaheeda kala duwan iyo macallimiintaba ay ka qaateen in cudurkan looga hortago, aanan lahayn dawada, laakiin siyaabo diiniya in looga hortago, Ilaahay loo dhawaado. Fafiruu ilallah, taa ayada oo ay ahayd mid aad aada looga jawaabay, jawaab waafina in badan culammada ay ka bixisay. Goob kasta ama xaafad ama degmo ama dhammaan maamul ama dalka guud ahaantiisaba, fariinta ayada ay noqotay mid runtii Soomaalida dhaqankeedana ku salaysan oo diiniga ah, in xaafad kastaba olahaas uu aada u gaaray. Waan idinkaga mahad celinaynaa doorka adag ee waqtiga adkaa ee culammada haddan hor fadhida wacyigelinta ay ka qaateen ee diinta diiniga ah. Wamaa aataakum arasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qaala Allahu tacaala: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxaa.
Waxay la tahay markaste doorka aan leenahay ee ummadda una jilicsan yihiin in meesha wax la gaarsiin kara ama wax laga ma taqaannaa looga faa'iideyn kara inay ahayd meesha keliya ee Alla subxaana wa tacaala dhinaciisa in loo carara ahayd, ummaddana faham badan laga gaarsiiyo, iyadoo oo diinta ay kaamil yeeshay wax kaste, wax hore iyo wax dambe iyo wax hore looga yimidba, intiiba muuqaal la garan karo oo ummaddii in badanna wax ku fahmeen in lagu gaarsiiyey xaafad, iyadoo maamulka mas'uuliyiinteeda heer gobol shaqadaasi qayb laga wada ahaa. Waxayna ahayd mid guula runtii ifaalahaas baxay taariikhdana galay. Waxa ay tahay waxa aan gaarsiinay ka wasaarad ahaan in aan runtii doorkeena u istaagno dhabta ah in culayskii aan lahayn ay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtay ay fahmaan habicii ku jiray qaybaheena kala duwan. Waxay ahayd mid kolleyba taalla idiin noqonaysa in ummadda ay garasho badan u noqdeen, iyada oo alxamdulilah meeshii shalay ay maraysa maanta ay ka duwan tahay. Mar kastana haddee iyada oo aan ognahay faidaa jaa ajaluhum laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun, annagoo taa ayada aaminsan haddana inaan waafi ummaddii siyaabo badan oo u ku habboon in cudurkan fariimihiisa iyadoo la qaadanaya mar kastaba laga qaadanaya wasaaraddii caafimaadka ama doorka dhinaca ay ka leedahay iyo doorka diimeed ee kitaabka noo tilmaamayaba in iswaafajintiisa in badan aad qayb laga noqday. Taasna runtii dadaalkaasi ay noqotay in aada fahma loogu qaaday nolosha inta badan beyskeeda bilowga ilaa aakhiro, ilaa aakhirkeeda. Waxay tahay in maalintii qoys bilaabanaya reer bilow mustaqbalkooda ah, waxay tahay meesha aan lagaga maarmin waa xaggiina saaad dareemaysaan xurmada aad ummadda ku leedihiin oo qoyska abuurkiisaba waxay tahay in aad qaybtii u weyneyd ee aasaaska aad qayb ka noqotaan. Maalintii carruur timaaday ilaa iyo aakhirna dee waxa lagu wada waa noloshii diinta. Hadda oo aan joogno oo laga yaabo in ummadda qaarkood ay faham kala qaadaan, in aan haddana dareenkii ugu dambeeyey aan ku taaganahay oo ah buwaagta cilmiyeysan ee haddana ku salaysan diiniyadda ee aan la doonayo maanta in barnaamijkan lagu daahfuro oo runtii ka faa'iidaysi leh, ummad badanna ay ka faa'iidaysanayso. Waa nool lahay, laakiin meesha u soconay inaan ognahay muhiima, inaan xasuusanahay muhiima, in haddana joogto dhib ku yaallo geerida qofka dee waa xaq, laakiin muxuu sababsanaya haddana in habkee looga hortagaa la yidhaahdo oo ayadan taas ayada la wajaho. Runtii waa mid doorkii culammada ay lahayd kolleyba qaybtii muhiimaddana u ah. Maxaa yeelay mar allaala markii tii Rabbi timaado waxaa loo soo carara waa ogtii xaafaddaas sheekh ma jooga ayaa joogaa oo intaan duugta la gaarin in qofkii meydkiisa asuraadii dhaqiidii intaba inay u baahan tahay cilmi kulleyga gaar ah. Taas ayadaana loo baahan yahay cilmiga mar haddii hadda geeridii iyo howlihii ay fara bateen inaysan koobnaanin oo ummadda waa ummad islaama in faham badan laga qaado oo cid kasta ee meel waqtigeeda ku qabata gurigaa ninkii jooga faham uu ka leeyahay in hawshaasi ma taqaannaa badbaadadeeda ay qaabkii kahortagga u noqon lahayd oo lafihiisa uga hortagi lahaa isagoo waajib gudanaya haddana inuu ka hortago loo baahan yahay. In maanta aan ku hayna buug la kolleyba aada soo dhaweynteeda u leh, intii ka howlgashana ay kolley ku ammaanan tahay, ahna wax taariikhda noo gala. Waa meesha aan leenahay goobaha cibaadada oo hadda masaajidada inaan ka howlgalo bilow wanaagsan ay noqoto meesha ummadda wax laga gaarsiinayo, in aan maanta in balafaayarada ay noo yaalaan oo aan rajaynayna inaan qaybo ku bilowno, taas oo noqon doonta mid hore nooga socota ee wax badanna kolleyba looga baahnaa loona baahnaa in annagana aan rajaynayna in culammada ay kaga faa'iidaystaan. Waxay la tahay dhinaca kale Waxaa jooga intiina dadkii dareenka ama shaqada inta badan culayskeeda muddada hadda la jooga aan fasaxna ku ahayn ee lilaahi ku shaqaynayay, ay ahayd in ay dadkooda ummadooda wax kaga badbaadiyaan, iyagoo runtii aan idinku ammaanayn maalinta shaqada bilaabanaysa inaad ahaydeen. Annaga lacag kuma shaqaynayna, lilaahi wixii aan gaari karno, wixii calafa, wixii kale, laakiin inaan shaqayno oon ummadda u shaqaynaa doorkeenna ah. Taasna runtii waa mid taariikhda gasha oo kolleyba aan ilaawadeeda leh. Haddana waxaad la socotaan si aan u annaga laftigeena rajadii ay mataqaanaa lagu dhiirigeliyey culammadii iyo dhammaan qaybihii kala duwanaya culammada ee wacyigelintaas aadku adag doorkeeda soo qaatay ee barnaamijkan mataqaanaa looga hortagayo cudurka ah. Runtii in annagana garab istaaggeedii maanta aan bilownay, aan rajaynayna inaan masjidka isbahaysiga qaybihii ugu horreysay dhiirigelintooda macallimiinta dugsiyada saasna aan kulleyba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Cusmaan Aadan Dhuubow ayaa barnaamijkan ugu dambeeyey. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan halkan kusoo gunaanadaynaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmayno, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.